Saleebaan Maxamed Cilmi waxa uu ku nool yahay magaalada Burco. Muddo 3 sano ah waxa uu ahaa bukaan dhulyaal ah, kadib markii jug soo gaadhay ay waxyeelaysay lafihiisa, taasi oo markii dambena uu noqday dhulyaal aan kici karin. Dhakhaatiir badan oo la geeyey waxay sheegeen inuu u baahan yahay dhakhtar dibadeed. Saleebaan Maxamed Cilmi ma laha ubad iyo maal, waxaana gacanta ku haya walaalkii Cali Maxamed Cilmi, isagoo ummadda muxsiniinta ka codsaday inay kasoo caawiyaan sidii dhakhtar dibadeed loo geyn lahaa Saleebaan Maxamed Cilmi.
Ninkan 2018-kii bishii saddexaad ayaa isagoo Qoryaale jooga oo laba qof kala qabanaya ayuu ninkaasi dhacay, jirjirku u dhacay. Markii uu u dhacayna iyadoo bareele lagu sido oo ambulance lagu sidaa Burcano lagu keenay. Markaa waxaanu samaynay, waa dhakhtar xaggee idinku dhow? Markaa waxaan u geynay Xagar baanu u geynay. Xagar buu muddo ilaa 20 cashaa meelaha la yaalay. Xagar wuxuu waxba kama qaban karo. War xaggaynu geynaa? Hargeysaan u qaadnay. Waxaanu geynay Gargaar Hosbitaal baanu geynay. Gargaar Hosbitaalna tukay iyo nimankii lafaha ayaanu geynay. Kuwaasina waxayna waxba kama qaban karno, waanu soo celinay. Markii aanu soo celinay ayaa haddana aanu war xaggaa geysa, Ina Daawud ayaanu u geynay oo Qoryaale jooga. Ina Daawudna isaga oo 4 bilood markii uu la yaalay oo uu leeyahay aniga ayaa sancaynaya ayaa isagiina uu dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Marka isaguna markaa wuxuu yihi, waa ninkani kaa hore iyo kamba mid walba waxay dhahayd iyo kii ugu horreeyey, saddexduba waxay dhahayd waa ninkan ilaa lafaha surka ilaa kuwa dhabarka iyo yaa isku dumay bay dhaheen dhicitaankii uu dhacay. Markaa debad mooyaane waddanka gudihiisa waxba lagagama qaban karo. Ninkan wuxuu u baahan yahay cusbitaal dabadeed buu u baahan yahay, dhakhtar dabadeed. Markaa dee kharashkiisuna wuu fara badanayaa. Waa ninkaa haddii baydankeeda leeyahay saddex nin ama afar nin wax ka yari dee ma qaadi karayso. Diyaaradda marka la saarayo, haddii la israa dibadda loo qaadanaa, diyaaraddii dee afartaa nin wax ka yar qaadi mayso. Kharashka ku baxaya ilaa $60,000 meelahaas ayuu noqonaya. Ninkani adduunna ma laha, awlaadna ma laha. Annaga iyagaasaa dee cid ugu xigna dee hayna ee gacanta ku hayna. Annaguna ilaa 4 sano aanu hayno dee maasha Allah waa ka halkaa maraya, laakiin waa naga tan badatay oo dee wixii naga tan batay ayuun baanu muslimiinta weydiisanaya inay wax uga soo qabtaan. Marka waxaanu leenahay walaalaha muslimiinta ah, shirkadaha, dowladda, dadka asxaanfalka ah, dee cid walba oo dhawaaqayaga soo gaadho, ninkaa dhawaaqiisa waxa laga qabto. Oo haddii Ilaahay waa ninkaas de wuu hadlaya, wax naruuraa hadalkaasuu leeyahay, dhaqdhaqaaqna wuu leeyahay. Markaa waxay kutusaysaa ninkan haddii lagu shaqeeyo oo meel loo qaado inuu rajo leeyahay.
4-taa sannadood aan meesha jiifay, dee hadalkayguna waa caadi, dee sida kalena waa iga waraysaano. Dee waxaa laygu kaajisiiyaa beelma baa laygu kaajisiiyaa, fadhi saxaradana layga qaada, afkana waxbaa laygu guraa. Ma fadhiisto oo isma rogo, dhinacna isma rogo, saas baan u jiifaa. Wax dhaqdhaqaaqa intaasaan leeyahay iyo hadalka iyo caadiga ah. Markaa muslimiinta iyo wixii caawinaysa dee wax dabadeed waxay kala qabta.
Fadlan wixii aad awooddo ugu soo hagaaji nambarada shaashada ka muuqda. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.